Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka Bahaduqsi ee hadhimo sharafkan maanta isugu timid Hotel Gacaliye, iyagoo kaga tashanayey aayahooda iyo sidii ay taageero mugiyo miisaanle ay u siin lahaayeen xisbul xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Run ahaantii, markaanu eegnay aayaha beesha, waxaan isla garannay in danta reerka laga arkayo oo ay ku jirto xisbiga Kulmiye, mucaaradnimaduna aanay meel la gaarsiinahayn. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta go-aan ku soo saarnay, anigoo ah suldaankii, Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare, inay beeshu taageero mugiyo miisaanle ay siiso xisbi xaakimka Kulmiye. Haddii markii hore aanu mucaarad ahayn, maanta waxaanu ka raadinaynaa masiirkii beelweynta Bahaduqsi xisbiga xaakimka ah ee Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waxaan ku salaamayaa beelweynta Bahaduqsi ee isku duuban, ee cuqaasha leh, ee odayaasha leh, ee garaadada leh, ee sulaadiinta leh, ee shirkan iyo xafladdan maanta iskugu timid, xafladda ku wada qadaysay maanta, ayaan salaanta Islaamka ku salaamaya. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan salaan u dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaha iyo maamulkiisuna aan u hambalyayn, ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Haddaanu nahay beelweynta Bahaduqsi, waxaanu garanay maanta oonu ka tashananaa oonu halkan xafladdan iskugu nimi, haddaanu nahay beelweynta Bahaduqsi, annagoo xusbi xaakinka beelweyntaasi ay marka hore dhinac uga yara janjeedhay, maanta inay beelweyntu xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan ugu faraxsana ay iskugu timaado.
Waxaan halkan dareenkayga ka muujinaya, markaanu nahay beesha Bahaduqsi, xusbi xaakinka Kulmiye inaanu horena u taageersanayn, iminkana aanu taageersanay. Sidaasoo ay qeexayso kolleyba mucaaradnimada inaan meelba lagu gaadhin. Tixdan gabaygana ay qeexaysoon hore waxa xusbi xaakinada ka soo horjeeda ama mucaarad baa idhaa, mucaaradnimadu ay aada ii daashatay. Cali ahaana aan hore uga soo dejiyey shirar aan caadi ahayn iyo mucaaradada aan caadi ahayn aan kaga digay, oo aan idhina xukuumaddeenna tayeysanee 30 years shaqaysay ee tawxiidka oo calankii le ictiraafkuna taamiye tiska oo dadaleenta aynu tiirina mooye tu kalaan ku dhawaaqay tashigeennaba maaha. Ee koonfur baa tafantooftoo tagoogaa ka idlaatay, tukayaal Afrikaan iyo qaar Shabaab u tallaabay iyo qaraxoo tiro beelay. Ee tiska oo dadaleenta aynu tiirina mooye tu kalaan ku dhawaaqay tashigeennaba maaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa salaamta sharafta leh, anigoo caaqilkii reerka ah, anigoo afka reerka ku hadlaaya, waxaan ku salaamayaa salaamta sharafta leh ee Islaamka. Sidaa kawacdigeed, haddaanu nahay beesha Bahaduqsi ee bahweynta ah ee caaqilkoodii anigoo ah aan taaganahay maanta xafladdan, waxaan ku soo dhaweynayaa inaanu xusbulxaakimkii mucaaradka ahaa, mucaaradkii inaanu iskaga tagno xusbulxaakimka ku soo biiray. Sidaa kawaadadeeda waxaan u sheegayaa dowladdeenna toolmoon, Muuse Biixi Samawade inta uu u mudan yahay dowladdeenna toolmoon iyo Biixi Samawade, Allahayow ku guulee, Allahayow ku nabadgel.
Waanay ku mahadsan yihiin mar haddii goobtan iyada ah shirweynahan ay ugu qabsadeen inay dowladda wax la qabsadaan. Mucaaradnimadu wax la yaala waxay soo kordhisaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaanu leenahay dowladda inay indho u yeelato dadka saafiga ah ee waxa mucaaradka la yidhahdo faraa ka qaaday.